Magacaygu waa Qalinle Warsame Cadar. Waxaan joogaa maantay magaalada Galdogob ayaan joogaa. Waxay noo tahay farxad weyn. Waxaan ka soo jeedaa beel ahaan beesha Sacad. Dhanka kale dadka Hawiye Daarood weeye. Marka Hawiyana waa abti, waa reer aabbahay, Daaroodna waa reer abti. Dhammaan labada dhinac baan ahay anugu. Marka farxad gaara maanta ii tahay, maadaama reer aabbe iyo reer abti oo muddo badan dagaalamayey maanta gogol nabaad ugu fadhiyo. Runtii farxad aan la soo koobi karin ba horta anay qaas ahaan ii tahay. Tan labaad haddaan u gudbo, waxaan u arkaa maanta nabaddaani 40kii sano oo tiihii reer Bani Israa'iil oo kale aan soo marnay inuu noo dhammaaday, inaan guushii nabadda u gudubnay baan maanta u arkaa. Waxaan u arkaa inuu miro dhali doono. Waxaan u arkaa mid Mudug saamayn doona. Waxaan u arkaa, insha Allaahu, Soomaaliya mid saamayn doona. Waxaan u arkaa mid looga gudbi doono ama looga gudbayo colaaddii iyo dhibaatadii in badan Soomaaliya daashatay, gaar ahaan Mudug. Midda kale, haddaan reer Mudug kelmad yaro kaftana ku daro, waxaa la yidhi nin reer Muduga oo xanuunsan baa intii dabadda la geeya dhakhtar loo geeyo, xaniyaha ka xanuunsan. Marka waxaa la yidhi dhakhtarka wuxuu yidhi, "Xaniin baan kaa bixinaya." Markii loo sheego wuxuu yidhi, "Ditore, wallaahi baan wixii Mudug oo aan laba xiniyood ku joogi wadaan hal midab kula laabanayn," buu yidhi. Marka maanta waxay taagan tahay labadii xaniyood oo reer Mudug inaan xabaalannay oo Soomaaliya maanta nabaddii dhammaan uguna baaqayno, meel kastaa rabna inaan gaarsiino Ilaahay idankii. Soomaaliya waxaan leenahay dhammaan nala qaata. Farxad bay maanta noo tahay, rayrayn bay noo tahay, annagoo maanta gacmaha is haysanna oo Galdogob joogna oo ka nimid gobolka isla Mudug joognay awalba, kana nimid Kaalkacyo. Farxad weyn bay noo tahay, waan ku faraxsannahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa halkaas inay nooga socoto, Ilahay noo taabageliyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay noo soo duceeye. Reer Mudugna waxaan leenahay dhammaanteen nabadda qaata meel kastoo aad joogtaan, haddaad siyaasiyiin tihiin, haddaad culummo nahay, haddaad dhallinyaro tihiin, haddaad waxgarad tihiin, haddaad gabdho tihiin, dhammaan nabadda ha la qaato. Qof kastoo xil iska saar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa naga gudbiyey tiihii, Ilahay naguma soo celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan joognaa shirka nabadaynta ee beelaha walaalaha ah ee Sacad iyo Leelkase. Runtii jawi qurux badan ayaan nool lahay oo joognaa. Jawigaa quruxda badan dadka aan nala joogin inaan fariin u dirno ayaan doonaynaa. Fariintaasna waxay tahay nabaddu inay tahay asaaska horumarka. Anoo fariintaas adkaynaya ayaan waxaan idinla wadaagayaa laba tajrubo ama laba dhacdo oo runtii ka tarjumaysa inay nabaddu tahay asaaska horumarka. Dowladda Maraykanka oo aad taqaanaan oo alquwa alcudmaa la yidhaahdo, ama maxaanku idhahdaa, adduunka baawarka dhaqaalaha iyo maaragtay aqoonta iyo milatariga iyo saxaafadda dhinac walba maanta ayadu hogaaminayso. Dowladdaas Maraykanku dagaal sokeeye ayay soo gashay. Waxay isu diridhay waqooyi iyo koonfur. Markay waqooyi iyo koonfur isu diridhay, heshiis baa dhex maray. Heshiiskaas odayaal baa u istaagay ee reer Maraykana. Odayaashii reer Maraykan oo heshiiskaa u istaagay waxaa loo bixiyey al aabaa'u almu'asisuun, aabbayaashii aasaasay Maraykanka. Maraykanka maanta aan naqaano waxaa la yidhi waxaa aasaasay oo lagu sunta aabbayaashii nabaddaas soo hoyiyey. Waxaana ka dhalatay Maraykanka aanu maanta naqaano oo awoodda aad garanaysaan ah oo 52da gobol midoobay baa ka soo baxay. Waxay arrintaasi ku dhalatay nabaddii ay odayaashaasi aasaaseen. Waxaa la mida dalka Ruwanda oo maanta runtii dhaqaalaha Afrika hogaaminaysa. Dalka Ruwanda 3 bilood gudahood ayay waxay iska dileen 3 milyan oo qof. 3-daa milyan waxay gaareen heer markay islaynayeen reer Ruwanda waxay gaareen qofka inta la qabto, laba qabiilba isku laayeen, qofka inta la qabto la weydiiyo, "Qaabkee ayaan kuu dilaa? Qaabkeed jeceshaa in lagu dilo?" Qaab fudud hadduu doorto waa inuu lacag la baxo. Qaab fudud hadduu xabad ha laygu dilo hadduu yidhahdo, waa inuu lacag la baxo si xabad loogu dilo. Haddii kale qaab kulul baa lagu dilaya. Reer Ruwanda baabahaba iska dhigeen, waa burbureen. Madax baa u soo baxday, nabaddii baa laga shaqeeyey. Waxaa soo baxday maanta Ruwanda oo hogaaminaysa Afrika dhinac walba oo hogaaminaysa, deganaansho siyaasadeed ku hogaaminaysa, dhaqaalo ku hogaaminaysa, wahaakada. Waxaanu rabnaa Soomaaliya, dhihi mayno Afrika hogaaminaysa, Soomaaliya caalamkao dhan hogaaminaysa inaan aasaasno. Aasaaskeedii buddhigeediina waxaan ka bilaabaynaa gobolka Mudug, nabadda maanta ay isugu yimaadeen walaalaha Sacad iyo Leelkase, insha Allahu tacaala. Waxaanan idin leenahay, insha Allahu tacaala, baaqi nabadda ayaan Goldogob ka soo bilaabi doonaa iyo Bandiiradley. Nala soo dhoweeye dhammaantiinna, waa mahadsantihiin.